Aqbali doonaa inay aqoonsadeen. Waxa aan rabaa inaan hadda soo dhoweeyo Doctor Ashkir Nuur Faarax, kuna wareejiyo microfonka Cabdicasiis Barrow, soo saaraha barnaamijka Barrow Show, si inoogu sii ambaqaado inta aan inoogaga soo biirayo Maxamed Cabdirasaaq, wasiirkii hore arrimaha dibadda. Cabdicasiis, soo dhowow.
Cabdiqani, waan filayaa inaad si wanaagsan ii maqlaysaan adiyo asxaabta kaleba. Aad baad u mahadsan tahay sida quruxda banood barnaamijkan noogu dhigtay. Doodii un baan halkaas ka sii wadi doonaa. Dad qiimo badan oo nala jooga oo indheer garad ah oo siyaasadda gobolka Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe labadaba falanqeeya, oo ah laba gobol oo xasarado badan oo haddana deris ah ayaan u jeedaa. Dooda dabcan qayb bay ka yeelan doonaan, aragtiyadana waan ballaarin doonaa. Dr. Ashkir baan rabaa inaan ku
Barwaaqadaasaan ka dhig tusaalay rabtaa inay u soo qaadato. Danay leedahay marka Somalilandna danay leedahay oo ah inay noqoto jamhuuriyad. Jabuutiba toddoba waddan baa degan dhulkeeda. Maraykanku Berber rabaa inuu soo raro oo Berbera u soo raro, sababtoo ah Jabuutiyaankii baa Chineeska saddex saldhig oo kala siiyey dhulka iyo cirka iyo badda ah oo xoog badan. Meesha ciriiri bay noqotay, waana la wada joogaa. Meeshaanu marka rabaa inuu u soo guuro. Midda kale, dekadda Berbera gudahay ku taallaa caloosha ee badda, waa aad bay ugu fiican tahay markay noqoto Xuutiyiinta iyo Iiraan iyo maamulka halkaas oo dhan. Halkaanu rabaa isna inuu u soo guuro, dan buu leeyahay. Danteeda Somaliland ayaduna waa fahantay, waxbay uga bedelatay. Sideedaba waxbaa la kala bedeshay meeshaan, muslim iyo jacayl midna ma aha. Islaamna laguma xadgudbin, gaalaya islaamna isma hayaan. Soomaaliduna sideedaba wax keliya laga rabaa waxay tahay qofka Soomaaliga meeshuu ku nool yahay adduunka inuu sharaf ugu nool yahay iyo karaamo. Laakiin khasab ma hadda inay mid ahaato oo siyaasadda ku midaysnaato, laakiin waxaa khasaba inuu qofka Soomaaliga ciisi iyo sharaf ku nool yahay meeluu jooga. Haddii marka jamhuuriyad la yidhaahdo Somaliland oo xasiloon oo nabad ah oo barwaaqo ah oo dad Soomaaliyeed ku nool yihiin, anigu hadda maxaa ii diidaya berri inaan dego haddaan raba caadi inaan iskaga dego, iskaga noolaado oo ganacsi ka sameeyo ama aan caadi u dego? Maxaa ii diidaya inaan fasax u aadayo dalxiis oo waxba? Haddii hadda dhibaata ka dhacda koonfurtoo kale, soo looma qeexi karo dhul Soomaaliyeed oo nabada ma noqon karto oo jamhuuriyad oo dadka badbaadisa? Ha keliya waxa weeye Somaliland inay mar walba mas'uuliyad muujiso qaangaarnimo ah oo aysan ku dhex milmin caadifadaha Soomaaliya ka jira, qabyaaladda Soomaaliya ka jirta, laakiin ay siyaasadeedu ka sarrayso baa laga rabaa. Biseyl ay muujiyaan sida hadda madaxweyne Cirro biseylka uu muujiyey oo ka sarreeya wixii meelaha laga sheegsheegi jiro qabyaaladaha iyo wax hoose ah. Waa jiraan dad dhahaya wixii irirism iyo waxaas. Anigu waxaan aaminsanahay waa laga tegey taas. Madaxweyne Cirro waa ka bisiliya arrintaas, sababta waxba ma goyso waxaas, meel wax kama taraan, siyaasaddan wax kama gooyaan. Marka Somaliland maanta waa jamhuuriyad, waa dal, mas'uuliyad baa laga rabaa. Qaybtii Soomaalinimadana iyadaaba xambaarsanba maanta. Jamhuuriyad Soomaaliyeed oo halkaa taagan oo mas'uula inay noqoto oo dadka u simaya. Sidoo kale dadka kala jisan ee ku nool Somaliland gudaheeda ee Soomaalida ee qabiilada kala gaarka ah, ayadana in cadaalad loo sameeyo, la isku hayo, ay wada noolaadaan, Somalilander sharaf leh oo wada nool ay noqdaan baa iyadana laga rabaa. Somaliland marka saakay mas'uuliyad baa hor taalla ay qaaday oo dusha laga saaray oo ay haysato oo hanatay. Waxaa laga rabaa marka inay mas'uuliyadda qabato oo ay hayso. Haddaan reer Puntland nahay annagu talaa noo taalla, ma degdegayno, caadifadna kuma talinayno. Waa waxna waa noo socdeen hoose oo tiro badan, haddana waa sii tashanaynaa, dhinac baa annaga noo noqonaysaa. Laakiin Somaliland inay jamhuuriyad noqoto 200% baan soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsanna. Oo kugu soo ceshay Suldaan. Suldaan, may maqlaysaa?
Ha, si fiican baa lagu maqlaa Jibriil, si fiican baa lagu maqlaa. Hal su'aal baan runtii
Rabadaan su'aal baan weydiiyey.
Male.
Barwaaqo, one second, adigoo raaliya. Jibriilow, aqoon-yahan, ma la gaari karaa waxaad tiri imika waxaad hadalkaagii ku soo gabagabaysay wax wax wada
Hal arrimo hal arrimo intaynaan su'aasha weydiin Jibriil, hal arrimo, gabadha la yidhahda Saare Ciidla Nuur, miyaad u jeedaa oo soo dalbanaysa mikrofoonka?
Saare Nuur baa ugu qoran.
No. Ha, waan u jeedaa, waan soo qabtay.
Saare Nuur maynala joogtaa?
Ha, waynala joogtaa, way soo qabsatay imika.
Waayahay, haddaba waynu markaasaynu toos u gudbi doonaa.
Meeday? Meeday? Ma arkay, ma arkay, ma arkay.
Way joogtaa.
Anigu uma jeedo.
Anaa arka Saara, way joogtaa Saare. Saare, mana maqlaysaa? Raalli hada khiyaari.
Farsamo ahaan baynu
Si wacan Suldaan, aad iyo aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin. Ku socda, si fiican baa idin dhegeysanaya.
Allah Ciise walaal, soo dhowow.
Jibriil baan ku soo gaadhay, Jibriil qaybtiisii dambe. Aad baan u salaamaya Jibriil Qoobina.
Waayahay, hawraarsan. Waayahay, Jibriil baynu ka dhammaanaynaa, kabacdina waxaa marti inoo ah oo aynu haddii Alla ka dhiga maskaxdooda tuujin doonaa Aadan Sahan, ninka la yidhaha Cabdisalaam Brown iyo Marwe Sahra Ciidla Nuur, haddii Alla ka dhigo waa si wacan u wada garanaysaan. Marka innaga qudheennuna waxa weeyaan arrintii maanta arrin weyn ahayd, dee waxbaynu ku darsanaynaa. Markii hore waxaabaynu islahayn barnaamijkan waxaanu haddii Alla ka dhigaya kasii shaqaynay inuu maanta dhaco iyadoo arrintaas soo bixin. Laakiin qushigeeda hawsha waynu isku wadaynaa. Shakuur iyo odayaasha kalena waan soo dhaweynaya, Doctor Cabdullaahi Gaboos uu ka mid yahay, Somaliland Defender, Halgan, dhammaantiin barwaaqo. Weydii su-aashii ugu dambeysay ninka la yidhaha Jibriil Qobe. Jibriil oo nala joog, aniga qudhoodina su-aalo kalaan qaba. Kolley hadalkaagina su-aalaha kaaga soo noqonayo oo dee meelo badan baa taataabatee.
Sultan, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay, Sultan. Jibriilna runtii mowqifkiisiina si fiican buu u cadeeyey, wax badan buuna ka jawaabay. Adigoo soo koobay, aqoon-yahan Jibriil, ma la gaari karaa Puntland hadday Soomaaliya wax ka weydo in siyaasadda unukaa leh inay ka quusato oo dariiq ayada oo madax bannaan la arki karo?
Guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Sideedaba Somaliland inay go'do oo saaka ay noqoto jamhuuriyad madax bannaan, markii laga soo tago wixii dhacay 1988 iyo marka laga soo tago taladii sida fudud loo qaatay ee 60kii, waxa sii cusleeyey oo sii xoojiyey oo halkan gaarsiiyey waa talada xun ee taalla Xamar. Hogaamin xumida iyo caqli siyaasad xumada taalla Xamar baa keentay Somaliland inay halkaa gaarto. Waxaa biciidsan marka tala xumadaas iyo siyaasad xumadaa taalla Xamar inaa aragtay Puntland oo ayaduna sida Somaliland waddadaa qaaday oo cagaheeda isku istaagtay. Laakiin reer Puntlandu wax badan oo hoosena waa soo socdeen labadii sano ugu dambeysay. Haddana shirar badan iyo talooyin badan iyo wax badan baa u socda, laakiin xaalku sidii hore ma aha. Soomaali weyn, qaran mid ah, waxyaabahaas waa dhammaadeen hadda, sababtaa meel ay ka shaqaysaa maba jirtaba. Xamar ayadaama rabinba qaranba. Shalay waa u jeedeen Xasan Sheekh guddoomiyaha gobolka Banaadir inuu ahaado buu ku faraxsan yahay, hogaamiye beeleed inuu noqdo buu ku faraxsan yahay. Guddoomiye, arrintaasi waa ku socotaa. Mid kalena waa jirtaayo, shacabka reer Puntland waa bislaadeen hadda. Shacabka reer Puntland 100% Somaliland ayagaa caawa taageersan inay go'do. Kulligoodna waxay leeyihiin sida Somaliland u go'do oo kale aan u go'on waa heli karnaa, halkaa naga saar. Siyaasiyiinta hadda hortaagan maahane, shacabka 100% waa diyaarsan yihin. Hadda haddaan qoraal soo qora idhahdo Republic of Puntland, meel ay joogaan hal mar bay wada yaacayaan, qayla ku dhufanayaan say u rabaan xamaasadda. 5 sano ka horna saas ma ahayn, dhinaca kaley taagnaayeen xoogaa. Marka dadka iliidka ah baa weli aan go'aankan wada qaadan oo wada tashiyo ka socdaan oo falanqayn ka socota ay ka fiirsasha ka socotaa, laakiin shacabku waa diyaarsan yahay, wayna tegi doontaayo. Wax walba waxaaba caawinaya oo qof walba soo niyad jebinaya oo dadka isku daraya qolooyinka Xamar jooga, talada Xamar taalla, caqliga Xamar yaalla. Waa mid ka keenay wiil Hargeysa ku reer Somaliland oo Xamar ka shaqaynaya in lagu dhex dilo. Waa midda keentay Fiqi inuu intuu soo istaago wixii la oketo ku hadlo Somaliland u diro. Waa midda keentay inuu yidhaahdo Fiqi, reer Boromow qalinka dhiga, qoriga qaata. Waxaas yaa fiirsan kara? Waa cidna. Puntlandna saasoo kale ku sameeyey oo tiro badan baa lagu sameeyey. Marka caqliga Xamar yaallaaba dadka midaynaya oo dadka bannaanka u soo saaraya oo qof walba oo Soomaaliya wax kale. Adigu Puntland baa ka hadlaysaa, Jubbaland oo Kenya u gashana waa arki doontaa marka dambe. Waa kugu socosho walaal.
Waayahay, mar kale aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya khiyaaray. Farxad weyn ayay inoo tahay run ahaantii dhammaanteen inaynu halkan caawa isugu nimaadno oo dadkii akhyaarta ahaa oo dhan ay caawa golahan isugu yimaadaan. Waxaana rajaynayaa inaynu si mug weyn arrintan u taataaban doono, deeply u geli doono. Waxaa laga yaabaa fiidkii hore dee arrinta waynu ku naxnay oo hambalyadii iyo waa la ictiraafay iyo ma dhegaystay ra'iisul wasaarihii Israa'iil oo hadlay iyo warkuu halkaasuu ahaa. Dhinacyo badan baynu iska taagi doonaa haddii Alla ka dhigo, iyo innaga oo haddii Alla ka dhigo aqoonta iyo kaashanayna weliba dadka arrimaha diblomaasiyadda iyo xogaalka u ah. Waxaan filayaa dee meeshaynu jamhuuriyaddii Somalilandna mar haddii la ictiraafay, Dowladnimadiina ay si wacan u qaangaadhay, barnaamijkana ay saddex qof oo laba wiil iyo gabadhi marti inoogu haayeen. Waxaynu gabadhaynu ka soo bilaabaynaa, ladies first. Sahre Ciidla Nuur, soo dhowow. Bal carrada Ilaahay nabad weeye, ummadda Somaliland baa ku dhegaysanaysa. Barnaamijka waa la duubayaa. Suxufiyad ruug cadaaya oo waqti aad iyo aad u dheer kusoo dhex jirtay saxaafadda iyo arrimaha haddii Alla ka dhigayo mandaqada oo dhan, fadhiday waqti dheer Washington DC. Soo dhowow.
Aad iyo aad baan u dhowahay, Suldaan Cabdikariimow, aad baan kuu salaamayaa adiga iyo martida kale iyo inamada aqoon-yahanka iyo dhammaanba saxaafadda iyo cid walba.
Waayahay Sahra, sidaad la socotaba maanta war weyn oo kolleyba Somaliland xaggeeda waqti aad iyo aad u dheer la sugayey baa ayaa ka soo yeeray dowladda Israa'iil. Jamhuuriyaddii Somaliland si rasmi ah waddankii koowaad ee adduunyada ah ayaa 1926-kii Juun ka bacdi mar kale dib u aqoonsaday. Arrintaasi maxay uga dhigan tahay Somaliland iyo shacbigeeda iyo guud ahaan siyaasadda mandaqadda? Soo dhowow.
Runtii Cabdikariimow, waa dhacdo cajiiba oo taariikha oo xusuusta inoo geli doonta in Ilaahay subxaana watacaala inoogu simay. Waxaynu maqlaynay ilaa intaanu dee intaasoo leekaanaynay Somaliland ictiraaf bay raadinaysaa. Marka siduu ku iman doono iyo maalinta ictiraaf dowlad ka mida dowladaha adduunku ugu dhawaaqaysaa siday u ekaanayso maynaan sawiran karaynin. Marka weliba dadka aan ka midka ahay in weligood dowlad la aqoonsan yahayba soo aragay ilaa intay dibadaha usoo dhoofayeen, waxyaaba badan baa maskaxdooda ku jira. Marka kuwa aan anugu weynahay markan wakiil ka ahay, waxaan rabaa maanta inay tahay horta maalin Ilaahay nagu simay. Waxaan ka mid ahay dadkaan la xalay sidii usoo jeeday ka warsugayay, markii horena Hargeysa, markii dambana analaskii iyo dadkii iyo farxaddii iyo ummaddii maaragtay nala soo xiriireysay. Horta waa taariikhi, waana maalin weyn. Wax kasta oo aynu filaynaynaa waxaan Ilaahay idinkii rajaynayaa inuu iyaguna ay dowlado badanina ku xigi doonaan, oo heshiiskan Abraham Accord la leeyahay dowladihii ku jiray oo dhammi dee waxaa jira xeerar hoosaadyo u dhexeeya oo horta kuwaas frontka way ka noqon doonaan. Dowladda Maraykanka oo kale iyadana oo baryahan badee dadaala ka socdeen waynu ognahay. Israa'iil marka dhinac laga eego waa dal saameyn badan ku leh wadamada galbeedka, gaar ahaan dalka Maraykanka. Waa dal Somaliland aqoonsaday 1960-kii markii ay gobonimadeeda qaadatay. Waa dal wadamo badan oo islaama oo inoo dhiiran waayey oo inoo maaragtay hagar bixi waayey, iyaguyo soo istaagi waayey frontka. Maanta markay arkaan ay frontka iman doonaan, oo imika inkastoonan magac sheegi doonin, waxaynu maqli doonaa dowlada aynu u naqaanay inay yihiin cadowga Somaliland oo aqoonsigeeda kasoo horjeedi jiray oo Carbeed oo Muslim inay noqon doonaan kuwa ugu soo horeeya. Sababtuna wax kale maaha, waa markay Israa'iilna soo aqoonsatay. Waxaan rabaa markaa dad badan baa sidii Jibriilba sheegay, falcelinta horta way badnayd maanta. Falcelintaa tirada badan leh qaarba dhinac bay ka gelayeen. Marka qaar baa xagga diinta ka gelayay oo dadka karbaashayay oo lahaa Israa'iil nacdal baa ku taalaa, seed u aqoonsi ugu dhowaan kartaan, seed heshiis ula geli kartaan. Dadka sidaa ku doodaya waxaan rabaa inaan xasuusiyo diintan Islaamka ee wanaagsan ee aynu haysano. Qofkii ugu horreeyey ee Islaam ahaaba dee diintuba kusoo degtay horta Nebiyullaahi Maxamed buu ahaa, sala Allahu calayhi wasalam. Intii kusoo xigtayna asxaabtiisii rumaysay ee iyagoo ifka jooga loogu bashaareeyey jannada bay ahaayeen. Heshiiskii ugu horreeyey qalinka ku duugeenay meel outside of Maka ah ku saxeexeena wuxuu ahaa heshiiskii Madiine lagu galay. Dadkii ay la galeenna wuxuu ahaa dad Yuhuuda ama Jewish dadka loo yaqaana. Heshiiskaasi wuxuu ahaa dastuurkii ugu horreeyey ee maaragtay halkaa ka samaysmay. Waxaa la yidhahdaa Constitution of Medina. Constitution of Medina waxyaabuhu dhigayay wuxuu ahaa un laba arrimood, social iyo political. Waxa u kala gaar ahaa dadka muslimka ana muslimnimadooda inay haystaan, dadka Yuhuudda ahina inay diintooda haystaan. Heshiiskaa Nabigu